Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu ka qaadi doono gudoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku gaala bixinayay safar wadamada Skandinaafiyanka. Waxaanu kula kulanay magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden. Gudoomiye, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Muxuu daaran yahay safarkaaga aad ku timi wadamada Skandinaafiyanka, gaar ahaan wadanka Sweden?
Adeer, wuxuu daaran yahay inaan dadka reer Somaliland ee dibadda ku noolaa oo intii doorashadii aanu ka soo gudubnay aanan u imanin aan uga warramo halka wax marayaan, in dee laga bogsaday, dadka gudaha jooga ka bogsadeen dildilaaci gudaha nagu yimi, imankan oo kusii raadkiisu kusii harsan tahay dadkiina dibadda joogaan. Marka inaan u caqli celino una sheegno in dadku wax ku noqon karno midnimo, qaybsanaan inaan waxba lagu noqon karin, wixii naga xuna aynu wada hadal iyo sida iyo tanaasul iyo dulqaad aynu ku dhammaysan karno.
Waa tahay guddoomiye, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu booqasho ku tegey wadanka Guinea, waxaana la sheegay inuu kala hadlay arrimo Somaliland khuseeya. Sidaad u aragtaa adigu arrintaasi?
Walaahi waxaan u arkaa uun horta Guinea iyo Jabuuti ma wada la xidhiidh. Wax danoo ka dhexeeyey inuu 7 kiilo 7 saacadood ilaa West Africa ku taga Ismaaciila imay muuqan. Marka waxaa wata xalitaan ka hadloo idhi sababtaas uu tegay idinkaan idii daayay, laakiin waxaana u muuqatay aniga inuu aniga ii markhaati furay hadalkayga ahaa Ismaaciil Cumar Geele goonistaag Soomaaliya ka soo horjeeda, oon islahaa qof reer Somaliland oo arrintaa aan garanayn ma jirto, ayuunbaa haddana ii caddaatay. De markaa watanilitaa dadkan u daynahay hala baaro.
Waa tahay guddoomiye, waxaad nooga warantaa arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, xaggay marayaan wakhtigan xaadirka ah?
Arrimaha doorashada nasiib dara inagu dhacday. Doorashada waxaa xilkeedu saaraya kulma madaxweynaha saaran. Midaan idiin sheegaya, shacabka reer Soomaaliya sheegaya, innagoo systemka qaada waa systemka madaxweynenimada. Qofku wuxuu ku ordayaa magaca xusbi, oo imanka Trump oo kale xusbiga Republican ku soo baxay, laakiin shaqada socotaa kolba waxa weeye xusbi maaha, waa madaxweynaha platformkiisa. Platformkii aan ku tartanay ayaa madaxweynaha lagu shaqaynaya. Xilka madaxweynaha markuu loo dhaariyo waxaa ka mid ah xilkiisa inuu wixii shaqa ee habse qaran sameeyo. Waxaa ka mid ah ina doorashooyinku dhaca. Hadda waxa weeye markaad adduunka u tagtay tahay dimuqraadiyad baanu nahay, waxaa lagu leeyahay maxaa dimuqraadiyada sheeganaysa weeye? Baarlamaan baa 15 sano idiin fadhiya. Waa su-aasha dimuqraadiyadan ku faaninay baabiyo. Marka horta niyo doorashadu hebel baa yidhi commission la bedeliyo, hebel baa waxaa yidhi, kama jarayso madaxweynaha xilkiisii, una noqon maysa sabab. Waxay xilku ka saaraya madaxweynaha. Doorashada amka sanadka iyo barka dhacday, dib u dhacday, anuu dusha waxaan ka saarayaa squarely madaxweynaha, leanna maalintuu Ilaahay uu yidhi toddobaadna magacaa ay yidhi Ciro hala bedelo, hadduu yidhaha la bedeli maayo, shaqada way soconaysaa. Commissionkii lacagtii uu sii daayo oo ilaa way soconaysaa. Anuguna waan dee maan odhan hala bedelo laba xusbi, laakiin madaxweynaha ayaa ilaa hadda su-aal ay saaran tahay. Su-aali tol madaxweynahan intuu joogo doorasha ma dhicisa? Leanna madaxweynuhu marka doorasho la soo qaado, mar wuxuu odhanayaa asxaabtii waxaa diiday magaranaysaa macaaridka, marna wuxuu odhanaya lacagba lama hayo. Maalinta wuxuu ku daray waxaan ka baqay nabadgelyadayna. Intuba isay dusha ka saarantay. Marka madaxweyne xil daba u diyaara inuu doorasho qabto horta ima kuma muuqdo.
Isla arrimaha doorashadaynu kusii soconaynaa guddoomiye, xusbiga Wadani waxa uu hakiyey xubintii uu soo magacaabi lahaa ee komishanka u mateli lahayd. Sidee u aragtaa adigu arrintaa?
Horta waa nasiib daro. Xusbiga Wadani markii hore wax badan baa isagana dush ka saaraayo, isagaas madaxweynaha seetada siiyey inuu dib u dhacdo doorashadu. Doorasho anaga noo dan tahay, dalkay dan u tahay, baarlamaankan magaalada waqti dhamaaday inuu ka baxda noo dan tahay.
Maantana waxa weeye mar haddii soo gacantiisa ka baxday, uu gudbiyey madaxweyne, uu gudbiyey madaxweyne, wuxuu gudbiyey magaaladaasaaye baarlamaankii, awoodu ku leeyahay hadda ma jiro, gacantiisa way ka baxday. Hadduu waa la baasgarayn karaa, hadduu soo shaqo tegi waayena xubin soo shaqo tegi weyday inbuu noqonayaa, laakiin waan hakiyey dee meesha kuma jirin.
Intaynaan ka bixin, guddoomiye, arrimaha doorashooyinka, waxaa jirta waraaq aad u qorteen madaxweynaha iyo shirguddoonka golaha wakiilada oo aad ku diidan tihiin xubin uu madaxweynuhu soo magacaabay. Maxaad ku diidan tihiin xubinta?
Xubinta waxaan ku aragnaa anagu dee shakhsiyaanna kuma diidanin, Bare Cabdina kuma diidanin, laakiin waxaan ku diidanin ninkaas shuruudihii loo dhigay ayuu jebiyey. Shuruudihii uu ku celiyey Muuse, uu ku xiliyey xubintii uu soo magacaabay guddoomiyaha guurtidu uu soo magacaabay ee ka socday bariga Sanaag, shuruuddii uu yidhi waxa weeye waa Waddani, dee kana waa Kulmiye, weliba dee cad cad oo ka cadcad oo la hayaa kalabiyadiisii. Kani kii oo dhar xidhan baa la arkay, kani kii oo hadlaya, asxaabtii caayaya, Waddani caayaya, aflagaadaynaya ayaa la hayaa. Qofka saas siduu Waddani musharita aflagaadaynayey siduu dhexdhexaad ugu noqonaya? Inuu madaxweynuhu gudbiyo saa sharciga inuu ilaaliya hele, uu weliba ku faano dee aniga ima xukumaan, weliba ku faano isla soo hortaago, ceeb baan u arkaa.
Waayahay, haddii xubintaasi la bedeli waayo oo uu madaxweynuhu soo bedeli waayo, maxaad samaynaysaan idinku?
Dee doorasha dhici maysa. Doorasha dhici weyna shirbeela baan qabanana. Haddii doorashada uu Muuse doodgaco inaan doorasha dhicin uu siyaa khayr moodo, balan waxaan ku tusayaa ya in kursigiisa la isugu yimaado.
Waa tahay, guddoomiye, ugu dambayntii waxaan ku weydiinayaa, maxaad fariin u diraysaa golaha wakiilada oo xaq u leh in ay hakiyaan iyagu xubintaasi cusub ee aad ka soo horjeedaan idinku, madaxweynuhuna uu soo magacaabay?
Weydiini maayo, laanna uu jaaniskiisi uu lumiyey. Waxay ahayd inuu aanu inaan kaa qorin shirguddoonka way ahayn inay asturaan, inay ku soo celiyaan madaxweyne intaananu geynin falloorka ku soo bedelo. Saleebaana waxay ahayd inuu hadduu reernimo doonin reerkooda oon ahaan jirin xisbi oon ololeyn inuu u geeyo madaxweyneheed. In badan waxaan leeyahay baarlamaanka, bal maanta in badan baa layd canaantee, istusa inaad tihiin baarlamaan qaran oo danta qaran ka shaqaynayo oo xubnaha laydiin keenay inkaa laga cabaaday, yaana doorashada inaga qaribine, ya dee tallaabadiina sharci ka qaata, taasaan ku adkeynaya. Laakiin Saleemaan iyo Muuse tala xumaantoodu ma Somaliland aragtay, tala xumaantooda inaanay nimankani ay xilka u sareeyo dalka hayaan inaanay arrin qaran xalili karin ay hortartay. Taasna waxay noo tahay wake up call, wake up call ay noo tahay.
Intaa haddaynu kaga baxno arrinta doorashada, arrimihii Ceel Afweyn iyo colaadihii ka soo noqnoqday halkaas iyo jabhaddii Caare iyo xaaladda gobolka Sanaag xaggay maraysaa iminka? Maxaad xog nagala wadaagi kartaa arrintaas?
Maanta meel ay ka fiicanta ma jirto. Waxaana u mahadnaqayaa beelihii horta Ceelafweyn isku laayay oo dantoodii gartay, waa family, maantay baxeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa Boqor Buur Madow, Suldaan Saleebaan, reerihii ay arrintu dimisay, walaalo ahaa, abti in abtiga isku ahaa ay horta bahashu mid gacanay ku leedahay dowladduna maaha, kuwii beelaha sheeganaya qabqabta hayada mida ku lahaa maaha, dadkii arrinta lahayd marka hore laga afduubay ee sida caadada ahayd iyo Ilaahay subxana wa tacaala caqligii siiyey walaabanaya. Arrinta Caarna waxaan aad iyo aad u ammaanayaa beelihii odayaashii talada badnaa ee madaxweynaha u tegey ee yidhi waa mar saddexaadkan kuu nimi, ee codsiga weydiiyey oo codsigii ka diiday, ee tiisii qaatay, ee tusay inaanay iyagu qaladka laheene madaxweynuhu hawshiisa ka soo bixi waayey oo tii madaxweynaha iyo maalintaas waxay taagnay labadii qofee carruurta isku qabsaday neefka ilmaha yar aan ku iijar, midna tiri noo kala go, midna tii ku kale waa qaado.
Muuse noo kala goobu yidhahay, marka intaas odaga diiday le waxaan qaado anuu Somaliland dabgelin mayne, kuwaasaan igaan amaanaya.
Aad iyo aad. Guddoomiye, beryihii ugu dambeysay waxaa la isla dhaafayey saldhiggii Berbera ee Imaaraadka. Imaaraadkii wuu ka guuray oo maxaanku idhahdaayey, madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey arrintaasi, oo dabadeetana halkaas Somaliland wadeeco weynba uga timiyo, arrintaasi way ku guuldaraysatay Somaliland. Maxaad ka ogtahay adigu arrintaa?
Horta waxaan ku yidhi nimankan reer Soomaaliya lacag bay ku bixiyeen media propaganda beenta. Shalayt waxaan maqlayagoo leh Etoobiya oo ka baxday 19-kii percentage la siiyey, magaranaysaa, dekedda Berbera waa been. Madaxweyne Soomaaliyeed oo maanta awood leh oo loo habranayaana, dowladdu markay waxay isku habradaan oo madaxweyne yeelaan taladiisa markay dan ka leeyihiin oo isku habranayaan. Wax madaxweyne maaha Farmaajo, waa ninka Muqdisho kaaraa kaga jira, madaxtooyada kaga jira, ee gurigiisa iyo meesha la yidhaaho xafiiskiisu ilaa 200 kilomitr, 200 mitir bis ku jira. Gaari aan xabadu rakanin buu raacaa, ma lugeyn kara xitaa intaa. Askartaas Soomaalida ilaalinsu ka baqaya inay dilaan, ila waa nin jooga magaala ashni aan u dhalane. Magaalada waxa weeye waa wax uu Farmaajo awood ku leeyahay adduunka ma jirto. Kolba diyaarada iska raaca oo kharashku ka urursado Muqdisho, oo dadka Muqdisho ayuu ka qaadaa cashuur. Gurigiisa cashuur lagama qaado, Boosaas lagama qaado, Baydhabo lagama qaado, Garowe lagama qaado. Kuwa uu u diiday inay socdaan uu leeyahay madaxduu leeyahay qaata kaadha ku wadooyinka ku dhaaftaan ayuu lacagtooda ku dilaa. Marka kuwaasuu ka adeegayay Xamare, meel kale kaloo ma jirto.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan waraysigii aanu la yeelanay gudoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa idiin soo gudbinayay anigoo ah Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur. Waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Tan iyo intaynu barnaamijkan la mida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.